Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba joogtaa. Waa mar kale iyo Riyaaq Cooking. Soo dhawaada. Maanta waxaa diyaarsanaynaa buskudkeena ciida. Ma fahanteen? Ciid mubaarak meel walba dunida daafeeda ka joogtaa. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, please subscribe. Soo meeshaaneeta waxaa arkaysaa habka u diyaarsan doono buskudkeena ciida. Meeshaan beeshin ayaa soo dhigtay. Waxaana ku shubaya 10 xabo ukuna. Buskudkeena maanta soo kusoo baxo yaa ilaa fool ku taalaa. La socod wanaagsan. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo shubanaya ukunteeni. Ukunteeni bilow ilaa dhamaad saas ayaa kusoo darsanaynaa. Soo fiidiyoga xataa boobsiisa xooga soo saara asxaabay, iga daahina. Buskud fudud isla beri inaad samaysataa lagaa rabaa, ma fahantay? Haddaa daawatid. La socod wanaagsan. Maasha Allah, marka inta ukunteeni ayaa halkaas kusoo darsanay dhammaan waxa ukun hayso kusoo. Haddana waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta waa 4 koob, maadaama aan kari rabo buskudka. Idinma sheegin buskud 4 kiilo kari rabo. 4 kiilo it's not easy, ma fahanteen? Igu soo orod maahan. Maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Haddana inta waxaan kusoo darsanaynaa 4 koob oo sokor ah oo qiyaas ahaan, macnaha adina intaa doonto markaa aad karsanayso calaa kiilo waa inaa ruuc sokor u qiyaastaa ama ruuc wax yar la jiro. Maasha Allah, haddana meesha heelkayga si fiican usoo burburiyo ayaa kusoo darsan, ma fahanteen? Ka hadal ma lahan, carfisadeedana waa taas, wax laga iloobo ma laha asxaabe. Waa buskud macaan badan, caraf badan, jileec badan, yaa si fududna u samaysan karto. Saa idin yeelay. Maasha Allah tabaaraka, ka hadal mala ujeedaan isku soo qasaayo. Mararka qaar dadka biyo ayuu ka noqdaa, laakiin wax walba qiyaasi system ayaa lagu socdaa. Soo sidaan fudud noo u samaysan kartaa adoo facaa fiirinin. Riyaaq Cooking le daawo. Adoo fiidiyoga fiirsanaysa waa samaysan kartaa, ma fahantay? Waran iga soo siiya asxaabey. Ani sidaan ayaa u samaystaa. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maahan. Yaa buskud sameeyona walaa wax fudud maahan. Dadka qaar waa loo sameeyaa, laakiin aniga hooyadii macaana i bartay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Yaa maasha Allah, ujeedaane saliid ayaana hadda kusoo darsaday. Maadaama oo buskudka 4 kiilo yahay, liitar saliid ayaa soo cabirta, ma fahanteen? Haddana meesha waxaa noogu dhan caanaheena. Caanaheena ayaa kusoo darsanaya, adi iyo qiyaastaada. Yaa intaa sameeyey inaad sameyso maaha, ka badan waa sameysan kartaa, ka yar waa sameysan kartaa, intaa sameysta camal waa sameysan kartaa. Maasha Allah, qasab maaha intaa sameeyey inaad sameyso. Oo macnaha waxaa ka wadaa intaa ku dardaray hataa qaar xataa haysanin, dadaa haysanin aa laga yaabaa. Haddana meesha hadda waxaa kusoo darsadaa baking powder. Baking powder waa muhiimada buskudka, ma fahanteen? Wuu jilcinayaa, asaga la'aantiis buskudka waa marax. Maasha Allah, sida iskugu soo walaaqayo waa arkosiin. Haye, idinku arkaysiin la isku dardaraa, ma fahanteen? Markaa dubayana waa ila socon doontaan insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, hadda waa kusoo burkii aa meesha kusoo diyaarsaday. Marka hal hal ayaa ugu daraya. Dadna hal mar inay ku wada shubaan ay walaaqdaan, laakiin aniga marka anoo walaaqayo mashiinka maka taqaanaa. Maasha Allah, gacantii yaa marka anoo ku daraya hore ka jecla inaan kasii walaaqo si hadhow iigu adkaanin. Waa ujeediin, maasha Allah, waa u bogeysaa ku dhahay wallaahi. Si fiican ayaa usoo xashaysaa. Yaa mashiinada lagu walaaqayo iyo maheen anaga gacmaheena ayaa mashiin iyo wax walba ka daran. Saan ayuu kusoo baxaya, waa ujeedaan, weli hawsha way ku socotaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Buskud jilicsan hadaa rabtid. Taada kale asxaabe, qash kale idin siiyo. Buskudka aniga midka waxaa sameysanayaa oo makiinada lagu sameynayo, indhihiinana ku arki doontaan. Waa kana, ma fahanteen? Buskud quruxdiisa hadaa rabto waa inaa qasitaankiisa jilciso. Yaa sidaan quruxda badan inuu kugu soo baxbaxo hadaa rabtid. Maasha Allah, wallaahi waa inaad jilciso, laakiin marka aa adkaysid sakiinta hadhow makiinada markay kasoo baxayso adayg buskud lugta taagayo oo kala gogo'san ayaa kasoo baxaya. Laakiin si jilicsan haddaa u qastid oo aad arkayseen step kastaa mar hadaa raacdid, keegi mid ka qurux badan iyo mid kasii macba inaad sameyso waa laga yaabaa insha Allah. Ma ujeedaa? Haddana buskudkayga sas ayaa soo jaranaya. Makiinadeeda marna hilibaa ku shiitaa, marna buskud. Waa caawisada keliya ila shaqeyso, ma fahanteen? Ilaahay ii dhaafto birta laftarkeeda loo duceynayaa. Sidaas ayaan usoo baxsanaynaa asxaabe, war maa karnaa.
Resultiga ayaa isla rabnaa inaan isla gaarno maahano. La socod wanaagsan hee. Maasha Allah, buskudkan saas u wareejinaysaa, ka hadal mala. Adile duubo, adile karso, adile duba daangeesaa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah, maasha Allah. Qaybtan oo idinku dheeraatay, soo isla aragna siduu kusoo baxo. Saxamo ayaa soo dhaqay foornada, macnaha foornada ii diyaarsan, foornada saxamadeeda waa waxa saarayo buskud. Maasha Allah. Waa ujeedaane, ka hadal ma lahan. Haye, saas ayuu kusoo baxay. Asoo bislaanin oo indhaha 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 u roon yahay ka sheekeeye. Inay is amaantaa ku dhawaa mararka qaar wax iska fiican, ma fahanteen? Wow, another level wallahi. Yaa saxanka koowaad waa kaas, kii labaadna waa kana. Hadaa rabtana dheerdheeraa ka dhiganay, hadaa rabtana yaryariisa ka dhiganay, adigii jooskaaga. Ana laakiin dheer iyo gaab waa isku soo darsadaa. Yaa wa ayu nooc alaabtan igu soo orod maahan. Wow, another level warka keenaya buskudkan. Yaa sidaas quruxda badan oo jilaac badan oo dahabi dahabiga ku soo baxa wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaanay asxaabay, waxaanan hubin ani ma soo gudbiyo, ma fahanteen? Yaa buskud adoo kan ka ahayn iska dhaaf, god ha kaaga jiro, haba sameyninbo. Ees ahayn maahano noocaan oo kugu soo baxaa step kasta aa maray hadaa raacdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, buskudkeyga soo qaban oo ujeediine. Yaa hore iyo gadaal foornadana teeda kale asxaabay, foornada waa inaad dabka kor iyo hoos qiyaas ka dhigtaa. Hadaa kor ku badisid oo hoosna ku yaraa, waxaa arkaysaa buskudka hoos ka gaduuta korna ka madoobaada. Lama rabo, wax walbo qiyaas waa adduunka, ma fahanteen? Hadaa sidaa macnaha qiyaasa ka dhigato dabkaaga oo kor iyo hoos oo kaaga badanin, saan aa arkaysaan ayuu kusoo baxayaa. Wow, waa ujeedaan anoo saxan saxan usoo bixinayo. Maxaa ka gaarnaahe, maxaa ka gaarnaa? Yaa ani wax la hubaa soo gudbiya asxaabteyda, ma fahanteen? Subscribe lii saaro channelka, kor ha loo qaado, dadkii tagay ha liiga dabageeyo. Yaa dad badanaa dhaana annaga meesha ku cusubnaa maahane, waa soo yara daahna, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaanan aniga ka helinna idinma soo gudbinayo, cause dadka dad lugoynaya jira, moogtahay. Waa ujeedaa soo u jilcan yahay. Haye, been ma sheegna asxaabe, been Ilaahay afkeena ka haayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu muuqaalkaa kusoo gaaro, please subscribe, like, share and comment. Taada kale, dadka qaar subscribe-ka dee saaraan, video kale haddaa soo geliya daawanaysa, please subscribe kale uma baahno. Waa mahadsantihiin. Haddii kale subscribe-ka shalay isiisa maanta uu iga noqonaa, ma fahanteen? Aad ay aad ayaa u mahadsantihiin hadda inta ila soo gaarteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskud macaan oo jilicsan oo qurux badan oo ma garanaysaa, hadaa u baahan tahay sidaan u sameyso, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya dhammaantiina. Wixii isha deeqaana uurka deeqo. Ha moogaanina Riyaaq Cooking, iska gaarsiiya muuqaaladeeda, waa inaa meel dheer gaarsiisaan, ma fahanteen? Gacan macaan iisoo qora. Another level ah aniga dhan. Waa ujeediine buskudka kaamirada waaba kala kortagi la'aa, ma fahanteen? Suu kusoo baxay leh anaa ka helay, idinkana inaa ka heli doontaan aan rajeynaa dhammaantiina. Waa mahadsantihiin asxaabteyda.